Xoojisay midnimada Somaliland. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiguu hogaaminaya ee socdaalka shaqo ku jooga magaalada Washington. Waxaa kaloo jaaliyadda Somaliland ee Maraykanku ay taageerada ay u hayaan dalkooda hooyo ay ku muujiyeen niyad samida iyo wadaniyadda ay ku qaabileen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo 19-ka bishan la yeelan doona jaaliyadda kulan ballaaran oo wafdiga uga xog warrami doonaan xaaladda dalka. Waxaana lagu wada in kulankaasi qaadhaan loogu ururiyo dadku abaaruhu saameeyeen ee reer Somaliland. Sidoo kale socdaalka madaxweynuhu wuxuu mideeyey rayo caamka bulshada Somaliland guda iyo dibadba, kuwaasoo si mug iyo miisaan leh u taageeray socdaalkaasi oo ay ku tilmaameen mid sii xoojinaya xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland leedahay dadweynaha Maraykanka. Sidoo kale guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani ayaa taageeray socdaalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Maraykanka, waxaanay jaaliyadda reer Somaliland ay ku dhaqan dalkaasi ku gubaabiyeen inay si weyn u soo dhoweeyaan madaxweynaha muddada uu socdaalkaasi ku joogo dalkaasi, si ay midnimadeennu cashar ugu noqoto cadowga Somaliland. Ugu dambayn, madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu waxay Maraykanka ku tegeen socdaal rasmi ah oo ay ku xoojinayaan danaha Somaliland iyo Maraykanka, umana joojinayaan fal kasta oo cadowga Somaliland ku doonayo inay wax ugu dhimaan socdaalkaasi taariikhiga, waxaana shirqoolkoodu ku dambayn doonaa hungo iyo fashilaad cad. Faalladii warka oo aynu ku soo qaadanay socdaalka madaxweyne Muuse Biixi ee Maraykanku waxay xoojisay midnimada Somaliland intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim.